Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in hal qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus. Halka qof ee laga helay xanuunkan ayaa ku nool magaalada Hargeysa, halka sidoo kalena hal qof uu ka bogsaday xanuunkan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya Xamse Xirsi Xayd.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in hal qof laga helay xanuunka coronavirus. Tirada guud ee xanuunkan laga helay Somaliland ayaa ka dhigaysa lix qof. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo Axadda 19-ka Abriil warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in halkaa qof ee xanuunka laga helay uu ku sugayay magaalada Hargeysa, balse ma uu kala caddayn rag iyo dumar midka uu yahay. Agaasimuhu waxaa kale oo uu sheegay in tiradii hore ee shanta qof ahayd ee hore xanuunka looga helay mid ka mid ah uu ka bogsaday. Agaasimaha oo hadalkiisa si wata ayaa waxaa kale oo uu sheegay in tirada guud ee 24-kii saacadood ee ka soo gudubtay xuduudaha Somaliland ay dhan yihiin 1000 qof.
Ay bisha Abril tahay 19, 2020-ka, waxaynu mar kale isugu nimid kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada la wadaagi jirnay marba xaaladda kusoo korodhaa xanuunkan COVID-19. Waxaan maanta idinla wadaagayaa in tiradeennii hore ee shanta qof ahayd ay kusoo korodhay hal xaalad oo shalay confirmationkeedu uu noo yimi. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee xanuunka laga helay guud ahaanba qaranka Somaliland waa lix qof. Lixdii qof hal qof oo ka midihii waa uu ka bogsaday xanuunka, waa uu ka bogsaday. Shanta qofe kalena weli waxa aanu ku wadnaa ilaaleyntii, waanay caafimaad qabaan, aada iyo aadna way wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego in tirada guud ee la baadhay ay tahay 151 qof ee laga hubiyey, shaybaadhka lagu hubiyey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka laga iskriin gareeyey ee xanuunkan laga eegay ee ka soo galay xuduudaheenna kala duwan. Marka aan leeyahay xuduudaha kala duwan, si aad ogtihiin xuduuduhu waa ay xidhan yihiin, laakiin waxa furan ganacsigii. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka la socday baabuurta ganacsiga ee kala duwan ee xuduudaha kala duwan ka soo gala ee la ogol yahay, hadday darawalla tahay iyo hadday dadka kale ee baabuurta u shaqaynayaba ay tahay. Dadkaasi la hubiyey waxa weeyaan 1000 qof oo aan lagu arag wax xaalada oo xanuunka qaba.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in 24-kii saacadood ay ugu dambeeyeen ay soo garaaceen koolka dadka isaga shakiya xaanadda xanuunka coronavirus ay dhan yihiin 46,270 qof. Intii uu lambarkani furnaana ay la soo hadleen in ka badan 219,000 oo qof. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaalida, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogoga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.